Eegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wafdi ka socda wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay qarax gobolka Shabeellaha Hoose lagula eegtay guddoomiyaha gobolkaas iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka wada degmada Matamaan ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gurigeeda ku booqday hooyo sheegtay in wiilkeeda muddo 4 sano uga xirnaa sharci darro.
Madaxweynaha Puntland oo amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii ay soo saareen guddigii uu u xil saaray xakameynta sixir bararka iyo socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab waxyaabaha qarxa ku diyaarinayeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Akhbaaraadka aan dibadda duhurnimadan idinkaga haynana qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa:
Hay-adda dambi baarista Maraykanka oo ka digtay rabshado ka dhaca gobolada Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa warka duhurnimo. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 17-ka bisha Janaayo 2021. Duhurnimada wadajir waxaa idinkugu warami doona Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukri Bariir ah.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay weerar qaraxa oo markaasi lala eegtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, kaasi oo lala eegtay kulanyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil ka tirsan ciidamo isugu jira militari iyo ajaanib. Qaraxaasi waxaa kolonyada uu ku qabsaday deegaan lagu magacaabo Tixsiile, islamarkaana ku taala wadada xiriirsa degmada Afgooye ee Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka deegaanka meelo ku dhudhow ay ka maqlayeen jugta qaraxaasi oo ahayd mid aada u xoogan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo soo gaaray saraakiil ciidan, waxaana halkaasi ku geeriyooday 4 askari iyo 2 askari oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo caddaana, halka ciidamo fara badani ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Dhaawacyada saraakiisha oo wararka qaar ay sheegeen inuu ka mid yahay taliyaha ciidamada Danab ayaa waxaa diyaarad nooca helikobtarka ah loogaga soo daadgureeyey goobta qaraxa lagula eegtay, waxaana lagu geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka qaar ayaa intaasi waxay ku daariyeen in weli uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana adag in halkaasi faahfaahin dheeraad ah laga helo.
Dad la hadlay idaacadda Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo gaaray degmada Wanlaweyn oo markii horeba ay ku socdeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen weerarkii ku bilowday qaraxyada ee lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidamada Danab ay ku dileen qaraxa, kuwaasi oo saarnaa gaari, halka ciidamo kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay kaga hadlayaan qaraxani lala beegsaday, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo xoogan ka wadaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyada oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo la sheegay in falal amni darro ay ka dhaceen. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tegay deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo dhowaan ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena marka qaar ay ka dhacaan colaad beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ah. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay guryaha qaar baadhitaano ku sameynayeen, halka mararka qaar dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Matabaan ay howlgalka ka sameynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan faahfaahin kama bixin howlgalka iyo waxa lagu soo qabtay, ha yeeshee ilo madax bannaan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ay howlgalka ku qabteen dad fara badan oo u badan dhalinyaro looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in taliyaha booliiska Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha booliiska Matabaan, kadib markii degmada ay ku soo dhowaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana isaga aanbabaxeen ciidamada booliiska ee degmada Matabaan.
Aad u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixintaasi inoo eegayay. Wafdi ka socda wasaaradda waraabka iyo beeraha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna siihayaha wasiirka, iyo qaar ka mid ah tababarayaal ayaana soo gaaray degmada Buulobarde, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka ah, midowda iskaashatooyinka beeraha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana wafdigani waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasi ay kulan ay kula qaateen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, midowda iskaashatooyinka beeraha, iyagoona ka xog wareystay dhibaatadii uu anyaxa u geystay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaana waxa uu ahaa inay tababar siiyaan ku dhowaad 40 ruux, kuwaasi oo ah loo tababari doono sidii anyaxa dhibaatada u geysta degmada iyo deegaanada hoos yimaada ay ula tacaali lahaayeen. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha midowda iskaashatooyinka degmada Jaylaani Jiir Miisaad iyo nabadoon Ibraahim Cabdijalle Buuqaay.
Insha Allah haddii la yidhaahdo wixii dhibaatooyin oo muxuu ahay magaalada maxaan masaxa fasahada keento ama se anyax muxuu ahay ha keeno, waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo qoraal ahaan waa u haynaa, wax kasta si kastana micnaha waa u haynaa.
Walaalayaal, ku soo dhowaada degmadii Buuloburte, degmadiinnii. Waxaan filaynay mar hore inaad noo imaadaan, mase dhicin. Aad iyo aad baa shacabweynaha reer Buuloburte idinku hamuun qabaa inaad u imaadaan ood iswaraysataan, oo hadday tahay beeraha iyo hadday tahay nolosha kaloo aasaasiga ahba.
Duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ka soo daaheen degmada wafdiga, maadaama uu dhibaato baani anyaxani uu u geystay degmada.
Xaalad adag hadda aan ku jirno ama dhibaatooyinkii aan soo marnay ayaxuna soo marsiiyey, annagoo jeclayn inaan mar hore noo timaadaan, haddana waa idinku soo dhaweynaynaa. Waqtigaad noo timideen waa idin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada degmadiinni.
Gabagabadii ayaana waxaa goobta ka hadlay siyahayaha wasiirka beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, isagoona faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa.
Runtii safarkeennan wuxuu ku saabsan yahay tababar in laga bixiyo halkan iskaashatooyinkii maamul goboleedka Hirshabelle ayaa hal degmo laga doortay in tababar lagu qabto. Halkii degmo waxaan u dooranay marka inay degmada Buuloburte noqoto, annagoo ahmiyad gaara siinayno 40 ruux oo beeraley ah oo iskaashatooyinka iyo beeraleyda yaryar in tababar la siiyo. Hirshabelle halka magaalo kasoo gaartay Buuloburte la yidhi inaan furno ayaan u nimid. Tababarkaa waxaa gacan naga siinayo wasaaradda beeraha federaalka iyo WFP. Ujeedkeena labaad waxay tahay bal inaan ogaano waxyeeladii ayaxii dhibaatadu geeyey.
Warbixintaasina waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage. Ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa sheegay in ay burburiyeen goob ay waxyaabaha qarxa ku diyaarinayeen Al-Shabaab. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka lagu burburiyey goob ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sidaha ay tilmaameen in howlgalka laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xalay waxaa kaloo ciidamada fuliyeen howlgal ay ka sameeyeen deegaan 8 kiiloomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laga soo qabtay waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri taliya Dariidishe. Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa xusay in la joogteyn doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay maamulaan. Howlgalkan laga sameeyey deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada ay howlgal ka sameeyeen xaafadaha Jowhar, halkaas oo la filaya inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal.
Aad bay mahadsan tahay waryahayaga Ramlo oo inala socodsiinaysa warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aanadii ay soo saareen guddiga uu u xil saaray xakameynta sixir bararka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanadaasi. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii ay soo saareen guddigii uu u xilsaaray xakameynta sicir bararka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. War qoraal ah oo lagu soo daabacay bogga rasmiga ah ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku raacay in uu dhaqangalo talooyinka ay soo jeediyeen guddigii arrimaha sicir sarifka ah ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Faroole. Qodobada guddigan ay soo saareen waxaa ka mid ah: 1, in canshuurta degeda lagu qabto 20% shilin Soomaali. 2, in mushaarka shaqaalaha lagu siiyo 20% shilin Soomaali. 3, in adeegyada lacagta mobilka ah ee Sahal iyo eDahab sidoodii lagu soo celiyo. 4, sariflayaasha waa in ay ruqsad haystaan. 5, in canshuuraha dowladda hoose shilin Soomaali lagu qaado. 6, in sarifka uu jaangooynayo lalana soconayo bangiga dowladdu. 7, in kalsoonida isticmaalka shilinka Soomaaliga ah ay ka wada shaqeeyaan xukuumadda iyo ganacsatada. 8, in lacagaha ku badan suuqa ee shilin Soomaaliga ah ee lagu xareeyo bangiga dowladda iyo in la mamnuuco lacaga loo kala rarayo gobolada Soomaaliya.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hoygeeda ku booqday hooyo wiilkeeda muddo 4 sano ah si cadaalad darro ah ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo xalay booqday hoyga hooyo Luul Cismaan Xasan oo soo bandhigtay cabasho ay ka qabto hay-adaha garsoorka dowladda Soomaaliya kadib markii ay wiilkeeda ay ku fiirsadeen in uu xirnaado bilaa xukun muddo 4 sano ah. Sababta loo xiray wiilkeeda ayaa ah in uu ka mid ahaa askarta dowladda Soomaaliya kadib markii uu waayay xuquuqdiisa, uu iibsaday qori uu watay, wixii xilligaas ka dambeeyana uu u xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Hooyo Luul ayaa sheegtay in aysan ka maarmin wiilkeeda oo madi ah, keligiis ay owlaad ka haysato, isla markaana uu ka haray 14 carruur ah oo ay dhashay oo dhammaantood geeriyooday. Waxaana ay tilmaamtay in ay da' noqotay una baahan tahay garabsiintiisa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu u sheegay in isaga oo ka jawaabaya cabashada hooyo Luul in uu ku booqday hoygeeda oo ku yaala degmada Xamar Jajaba, gaar ahaan xaafadda Anzalote, waxaana lagu magacaabaa Xasan Cali Ibraahim. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa u sheegay hooyada in uu ka howlgeli doono sidii wiilkeeda ka xiran uu u heli lahaa cadaaladda iyadoo loo marayo wadada sharciga ah, isla markaana aysan dhici doonin in uu xabsiga ku sii jiro isaga oo aan xukun ku dhicin. Waxaana uu tilmaamay in uu la fadhiisanayo hay-adaha garsoorka dalka iyo cidda eedeynta lagu xiray ku soo ogtay si kiiska loogu gudbiyo maxkamadda awoodda u leh in ay go'aan ka gaarto, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan meeshaan kusoo booqnay Maama Luul oo aan xogteeda ka helnay baraha bulshada, oo xaqiiqdii xogtaas markaan akhrinay aan maaragta ku fikirnay inaan xaqiiqda dhabta ah aan soo aragno, oo tabanaysay cadaalad darro ay ka sheegatay, inaan xaqiiqada soo aragno. Waxaan dhegaysanay maamada iyo maaragta arrimaha ay ka hadlaysay. Waxaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta berita ah ka howlgali doonaa maamada iyo wiilkeeda oo sida ay sheegtay xabsigu ku jiro, in aan cadaalad u raadino oo aan hubino laamaha cadaaladda inay hawshaa sida loo sheegaya ay u jirto iyo in kale. Kadibna waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha yaryar oo haddii sida ay sheegtay ay jiraan waxa loo haysto ay yihiin intaa yar uu maaragta wiilkeedu uu xaniban yahay inaan la dadaalno oon la soo dayno, wixii lagu lahaana aan ka soo bixino. Dalkeennii guud ahaan cadaaladiisa gacan ammaanay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku kalsoonaadaan wixii cilada oo jiro oo la arko, oo qof dad bani aadam baa layahay, wixii cilado la arkana in laisku soo sheego sidaan oo kale ah. Waana daba taagannahay, waana xalinaynaa insha Araxmaan. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay daba taagan yihiin, ay xaqiijinayaan muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu cadaalad helo, cadaaladda iyo sistamkeediina lagu kalsoonaado.
Maalin ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku soo idlaaday shir looga hadlay garsoorka dalka, waxaana lagu soo bandhigay cabashooyinka iyo qalalaadka hay-adahaas laga tirsanayo. Xukuumadda ayaa ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto, iyada oo su'aal ay dul saaran tahay dhaqangelinta ballanqaadkaas.
Warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degta ku haysan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska warka duhur. Xubinteen waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii aan marka aan England Premier League kulama laga soo ciyaara xaleyto, Leicester City kooxda kubadda cagta Southampton wada ciyaaray, 2-0 Leicester City ku guuleysatay. Kulanka la baajiyay Aston Villa Everton kulankooda hakada la geliyay. Sidoo kale kulanka u dhexeeya Tottenham iyo kooxda kubadda cagta aan yiraahde Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Sheffield United, iyaguna kulan xiiso badan weeyaan, waxaa la daawanaya 11-kii galabnimo, halka Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester United kulankooda iyaga la daawan doona 1 saac iyo 30 daqiiqo. Man City iyo Palace-na ciyaartooda waxaa la daawanayaa isla 4ta 15 daqiiqo. Spain hal kulan laga ciyaaraya finalkii tartankii, waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Atletico Bilbao, kulan xiiso badan weeyaan kulanka, waxaa la daawanaya 5ta habeenimo. Sidoo kale Bundesliga dalka Jarmalka kulama ka jira. Sidoo kale Bayern Munich iyo kooxda Freiburg wada ciyaaraya 11-kii duhur oo galabnimo. Italy Serie A Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan qabanaya. Dhegeystayaal, waaganta Sportska warka duhur aan dib idinku celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Intaasi aan kaga soo laabano dhegeystayaal xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadda duhurnimadan idinkaga hayno qodobka ugu door koron ayaa waxa uu noqonaya:
Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada ah in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaan gobollada dalkaas ka hor caleemasaarka Arbacada madaxweynaha la doortay Joe Biden. Ciidamada ayaa loo daabulay magaalooyinka Washington DC, waa magaalada Washington DC, si ay markaasi uga hortagaan qallaase ka dhaca halkaasi. Hay-adda dembi baarista ee Mareykanka FBI da ayaa ka digtay suurtagalnimada ah in kooxo hubeysan oo taabacsan Trump ay dibadbaxyo ka dhigaan guud ahaan gobollada Mareykanka. Dhinaca kale, kooxda Joe Biden ayaa soo bandhigtay faahfaahinta markaasi amaro ee xiriir ah oo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka uu si toos ah u saxiixi doono kadib caleemasaarka ee waa caleemasaarkiisa Arbacada. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah sida in madaxweynaha uu markaasi dib uga mid noqdo ee dalalka saxiixay heshiiskii ee cimilada ee Baariis iyo in meesha laga saaro ee socdaalka ee waa markaasi xayiraaddii socdaalka ee saarnayd dalal badan oo muslimiin ah.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne.